Wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo uu ku heliyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland, Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, iyo duqa degmada Boorama, waxa ay si wada jira ay kormeer ugu tageen dhismaha buundada ugu weyn gobolkani Awdal ee isku xidhi doonta Jaamacadda Camuud iyo magaaladani Boorama, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu dhismaheedu uu socday, balse haatan ku dhow mid gebagaba. Waxaana ugu horreynba madashaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiya dhismaha bridgekan iyo wakhtigii uu soo qaatay, una mahad celiyey madaxweynaha Somaliland oo isagu dhagax dhigay dhismaha bridgekani. Duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, ayaa waxa uu tilmaamay.
Waan ugu mahad celinaynaa inay yimaadaan oo ay arkaan oo ay muujiyaan sida ay uga go'an tahay bulshadooda u garab taagan yihiin ee ay u dhiirigelinayaan horumarku kolba tallaabada uu qaadayo. Runtii waa wax lagu faano, runtii waa waxyaabaha maanta laga dardaarmayay ee lalahaa war maynu iska duminaa mise waynu dhisannaa. Kani waa kii laisku tilmaamayay. Hadday maanta biriishkaa dhismaya ee xukuumaddaas, intaasoo xukuumad baa jiro, waynu ognahay xukuumadda Kulmiye ee iskaga dambaysay dalka wax uga nasiib badan ma jiro ree Awdal hadday garanayaan. Waynu u mahadnaqaynaa xukuumadda maanta jirta ee maanta madaxweyne ku-xigeenkii ay nagala joogaan, wafdiga uu hogaaminayo.
Dhankiisa waxaa isaguna hadal ka qaatay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland, Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, isagoona uga mahadnaqay dhismaha bridgekani madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Runtii waa wax lagu farxo laguna faano. Maanta waxaa halkan ka muuqda bridgekii isku xidhayay magaalada Boorama iyo Camuud, oo runtii ah bridgekii koowaad ee magaalada Boorama yeelato oo dee standardkan caalamiga ah, iyada oo dhaqaalaha waddanka yaalla iyo waxa wax lagu qabtaa suuf iyo xanjo la isku dhalaalinaya ay tahay. Haddana waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynuhu inuu mashruucan oo qiimihiisa le ku dhiirado, oo isna taariikh ay u tahay runtii, halkii uu 50 sano ka hor isagoo ardaya oo libaaxa iyo waraabuhu meelaha muuda ka hayaan uu ka tallaabayay, in uu nasiib u helo inuu noqdo madaxweynihii bridgeka amray, maalgeliyey, xadhiggana insha Allahu ka jari doona. Waa uga mahadnaqaynaa.
Gudoomiye Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu dhanka kale u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo xaraynta jabhadda Cawaale, isagoona dhanka kalena ka hadlay jabhadda ka jirta galbeedka gobolkani Awdal ee uu hogaamiyo Suldaan Wabar. Waxaana uu sheegay inay ku jiraan wadahadalada jabhadaasi, maalmaha soo socdana xal waara laga gaadhi doono.
Soomaalida waxay ku mahmaadaan nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa naas la nuuga leh. Nabad baa bridge ku dhismaa, jaamacadii ku furan tahay, horumar ku socdaa, ganacsi ku socdaa, cusbitaallo caafimaad iyo dadka meelihii lagu daweynayay ku socdaan. Hadday nabaddaasi khalkhal gasho, bridgekan uu qabyoobaya, halkan ku joogsanaya, jaamacaddani way xidhmaysaa. Waxaan halkan mahadnaq uga jeedinaynaa raggii. Rag waa cadhoon karaa, waa moodadii, wuxuu odhan karaa waxbaan tabayaa, gacantaan ku suulinayaa wax walba. Raggii halkaa ka dhawaaqay ee tanaasulka fiican sameeyey ee kullu bni aadama khataa'un wa khayru lkhata'ina, nabigeena yidhi sala Allahu calayhi wasalam, bani aadamku inuu gafo waa Ilahay baa u abuuray, laakiin gobonnimadu iyo dadnimada iyo islaamnimadu waxay ku jirtaa qaladka bini aadamku inuu qirto, uu yidhaahdo waan ka noqday qaladkaygii. Raggaa waa u mahadnaqaynaa halkaa ka dhawaaqay ee sida wanaagsan ee gobonnimada qaladkoodii u qirtay ugana noqday. Xukuumaddana waxaan uga mahadnaqaynaa dulqaadkay muujisay iyo siday u waandhoorisay inay shacbigeeda iyo ummaddeeda badbaadiso. Xagga kan galbeedkana dhibaatada ka jirta waxaan Ilaahay ka rabbay rajaynaynaa inay naga soo afjaranto. Yacni islaantii xaabada qaada ee xabadii u dambaysay ka kacday noqon mayno, khaatum xumo ku dhiman mayno, dalkeenna burburin mayno, waxaynu ka kornaynu dadka dheeraynoo caqligeennu ina dhaafiyey ku noqon mayno.
Ugu dambeyn waxaa isagu halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona ka sheekeeyey dhismaha bridgekan iyo ahmiyadda uu u leeyahay bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Waxaana uu sidoo kale uu intaasi ku daray xaaladda nabadgelyo ee gobolkani Awdal.
Waxaan u soconnaa u nimidana maanta waxa weeyaan inaan oon gurmad ka nahay in maanta horumarka gobolka gaadhay inaan hoosu noqonin, in nabadgelyo darrada lagu dhadhawaaqay aan dib dambe halka hawshaas halka ay nagu sii socon, aynu soo afjarno maanta wixii nabadgelyo darra ay nagu samaynaya ee horumarka iyo maaragtay taabagalka degmo magaaladii Boorama halkay gaadhay la arkayo, inaanan inaga duminin, in malahoogu dee uu tuse uun wax khaldan tuse runtii.
Waxaynu waxba ka qaban karin. Haddii wax la sheeganayana, horena waa loo sheegtay, birrina waa la sheegan doonaa. Waana waxa dee raggu miiska ka wada hadli karee, qori xal ma noqdo. Ilahina waxaan ka rajeynaa hawsha inaga soo afjaran doonto, inaga dhammaan doonto insha Allah maalmaha soo socda. Dhan walba hadday wacyigelin tahay iyo hadday tahay cid sharciga gacanta ku qaatay, labadaba maaragtay tallaabo adag baan ayaynu u qaadaynaa insha Allah.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.